Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii barya.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba mar ka daawataan muuqaalbaahiyaha Muqdisho Cable TV xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa marti ugu ah Ayuub Maxamed Cumar oo ka mid ah barayaasha magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii Ayuub, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada ee Muqdisho Cable TV. Aada baad u mahadsan tahay Ayuub. Waxaa tahay macalin, sidoo kaleeto waxaa tahay qoraa wax ka qora arrimaha taariikhda iyo waxyaabo kaleeto. Bal marka ugu horeyso Ayuub iyo waxa uu ku doortay horta inuu qoraa noqdo isagoo macalin ah oo arrintii macalinimada iyo ardaynimada uu yahay ardaygaba ay u dheer tahay, maxay tahay? Bal si kooban.
Arrinta xulashada taariikhda markii laga soo tago hobbigayga, waktigii aan yaraa waxba ma aqri jirin oo qof waxaan ahaa cashirada iskuulka looga soo dhigo laga rabo bis ama iska diyaariya. Laakiin waxaan aada ugu fiicnaa inaan dhegeysan jiray BBC da.
Idaacadda BBC.
Idaacadda BBC da.
Waa tahay.
Maalin maalmaha ka mid ah marka sidan BBC da ugu xirnaa aan maalinta dambe waxaan go-aansaday inaan baraadii soo gato oo aniguba aan markaa aan si gaara u dhageysto. Waqtigaa wixii ka horreeyane waxaan wax ka dhegeysan jiray meelaha odayaasha ay ku dhegeysanayaan, meeshaas baan xaadiri jiray, kadibna waa iska dhegeysan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah marka, sida caadiga ah BBC da waxay soo gashaa 5ta galabnimo. Wariyihii markii soo galay, qodobadii uu soo jeedina qodob ka mid ahaa ayaa aada ii soo jiitay. Qodobkaasi wuxuu ahaa, wuxuu yidhi baaritaano ay sameeyeen khubarada Ingiriiska waxa ay sheegaan in neefka idaha ah qofka cuntada siiya inuu ka yaqaano dadka kale.
Waa tahay.
Ani markaa warku waa igu socdaa.
Qodobkaasaa kusoo jiitay.
Warkaasaa isoo jiitay.
Waa tahay.
Warkii asaga oo markaa haaf maraya baa nin garabkayga ah oo nin oday ahaa baa raadiga danshay.
Waa tahay.
Markaas baan aada ula yaaba, waxaan dhahay, "Raadiyaa maxaad damisay?" Oo markaa dee raadiyaa iskamaba lahayn oo isaga iska lahaa.
Waa tahay. Aan usoo noqono bal faahfaahinta aadka u dheer. Laakiin ugu horeyn adiga sababta kugu dhalisay maxay ahayd ood taaban karto ood oran kardho sidaa iyo sidaa baa igu dhalisay inaan qoraa noqdo oon isku dayo inaan wax qoro?
Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd muddo 6 sano ah ayaa waxaan akhrinaya taariikhda. Buug walba oo markaa aan gacantiisa soo gala oo aan akhriyo oo dalkii ka hadlaya, markaa dhammeeyo weli waxaa u malaysaa inaan xog inay iga maqan tahay oo dalkiiga ku saabsan.
Wadanka ku saabsan. Waa tahay.
Taa marka waxay keentay in bal aniguba aan markaa aan dhaho bal wixii kaa maqnaa iyo xogtaa intaad soo raadisid, waxaa laga yaabaa dad adiga da-daada ah inay xogtaa oo kale u baahan yihiin. Sidaas baa igu dhalisay inaan buuggaa qoro.
Ka hor intaadan isku dayin, maxaad ku hamin jirtay inaad noqoto ama qoraanimada aan ahayn oo kaleeto oo hamigaagu ahaa?
Hamigayga markii laga soo tago qoraanimada, inkastoo aysan qurux badnayn in qofka hamigiisa uu sheego, haddana maadaama aada weydiisay dhanka politicalka inaan ku biiro oo xeer ilaa iyo madaxweyne inaan gaaro ayaan aada u hamin jiray.
Marka hamigii noocaas ahaa maxaa hadda iska bedelay baa la oran karaa, maadaama oo nin dhalinyaraayo dhanka qoraalka hadda aad ku biirtay aada noqotay?
Wallaahi waxaan dhihi karaa daljacayl iyo taariikh ogaaw waxaan ahayn oo igu soo ziyaada ma jiraan, laakiin wax iska bedela ma jiraan.
Waxaad ahayd sidaad nala wadaagtay arday xilligaad buuga qoraysay. Bal ka waran, muxuu saameyna kugu yeelan jiray buugga qoritaankiisa xilliyada imtixaanaadka? Maxaad se xilligaa baranaysay markaad qoraalka buugga bilowday?
Markii hal shaqa hayso iyo markaad laba shaqo hayso, hortay Waa mas-uuliyad adag. Buugga markaan bilaabayey waxaan ahaa arday form four ah oo dugsi ayaan bilaabayay. Dugsi sare markaan bilaabay maalintii 1dii bishii sideedaad 2019 ayuu dugsiga sare ii bilowday. Isla maalintaas ayaa waxa aan diyaariyey tusmada buugga. Aan magaca mar hore aan ka fikiro, bishii intii fasaxa lagu jira baan aan ka fikirayay. Isla maalintaasaan bilaabay. Markii qaar waxa aada iigu adkaa marka inaan cashirada laiga rabo iyo buuggii qoritaankiisa in marmarka qaar ay soo dhex galaan oo halkaa caqabad aan kala kulmo. Taa waxaa iisii dheereed dufcada marka aan ka qali jabinayay oo tiro ahaan 120 arday ahayd ayaan u ahaa guddoomiyaha guud, oo guddoomiyaha laba dufcada dhan baan ahaa. Mas-uuliyad kaloo marka ayadana xilkeeda la iga rabay ayay ahayd. Marka caqabadaha buug markaad diyaarinayso dabcan aaday u badan yihiin. Marka ugu horeysa dee buugga magaciisii baad raadinay, haddaad soo hesho xogtii buugga aad diyaarinay, haddii xogta xataa soo hesho taariikh waa waxaad qoraysaa, qaabka meeshaa kasoo xiganayso iyo sidaa usoo xiganayso ayada laftirkiisu marka qaar waa caqabad.
Marka iyadoo caqabadahaasi culaysyadaaba jiray, aad tahay arday dugsiga sare kalaaskiisii afraad ama form four ku jira, sidee isugu waday shaqadan iyo shaqadan oo ayaguba la dareemi karo markaa arday tahay culayska ay leeyihiin?
Waqtiga waa 24 saacadood, isbuuciina waa 7 beri. 5ta beri ugu horeysa iskuulka waxaan diiradda saari jiray duruusta laiga rabo iyo mas-uuliyadda markaa iskuulka aan u haayo. Khamiisi Jimcaha oo ah maalmaha ardayda la fasaxo ayaan buugga diyaarin jiray.
Waa tahay Ayuuba, waxaa buuggaagan waxaa la yidhaahdaa Wax ka Ogow Soomaaliya. Buuggaagan Wax ka Ogow Soomaaliya maxaad ku xulatay isagoo taariikh buu ka hadlayaa, adoo waxyaabo badan oo kale ka hadli karay? Taariikhdu wax yar ma ahan, waa wax aada u fac weyn oo intaad usoo joogtayba dee adigu laga yaabay hadda buugga waan wada eegayo, dee taariikha usoo joogtay ma jirto wax kaa wada horreeyey. Maxaad ku xulatay adoo waxyaabo kaleeto oo arrimaha bulshada oo kale kamid a, adigu noocyo kala duwan oo kale ka qori kara, inaad taariikh, maxaad ku xulatay inaad ka qorto buugga?
Taariikhda waxaan ku xushay walaal, markii laga soo tago hobbigayga inay tahay, muddo dheer baan taariikhda akhrinayay ama aan dhegeysanayay. Marka xogo badan maadaama aan hayay, waxa ii sahlanaatay inaan buug taariikh aan diyaarin karo.
Marka xogahaas maxay noqon karaan aada is leedahay?
Xogaha aan markaa hayay waxay noqon karaan dhowr nuuc. Markii dalka laga hadlo xog baan ka hayay gumaysiga dilya wadamada oo caalamka soo gumayso kale, xog baan ka hayay. Xilligii Islaamka oo laga soo bilaabay nebiga xog baan ka hayay, boqortooyooyinkii dunida soo maray xog baan ka hayay. Marka xogaha aan hayay aad bay u badnaayeen. Marka maadaama xoogo badan aan hayay, waxaan iisoo muuqatay ama aan istusiiyey inaan bal aniga haddana xoogaha isku keeno inaan buug aan u bedeli karo.
Caqabadihii aada is leedahay waad kala kulantay iyo culaysyada ugu fara badnaa oo dhan walba leh, bal hal iyo laba iyo saddex haddaad nala wadaagtid.
Wallaahi caqabada aan is leeyahay buugga waa kala kulantay, marka laga soo tago meelaha aad soo xiganayso oo ayada laftirkeeda baaritaan kaaga baahan, markii laga soo tago, caqabada ugu weyn aan dhihi karo waxay ahayd laptop. Ama inta badan qoraagu markuu wax qorayo hadda laptop iyo waxyaabahaasa lagu qoraa, laakiin anigu waqtiga ma helin, marka telefon baan ku qoray. Marka waqtiga igu adag aan dhihi karo waa caqabada waa halkaas.
Maadaamood ahayd macalin ahna arday, ma jiraan cid kaa caawisay oo dadkii adiga wax kula baranayay ah ama macalimiintii iyo dadkii aad wax ku barayay ah oo is leedahay halkaas caawinaad dadka isugu jiraan iyaga iyo garab?
Dadka caawinaad aan ka helay hortay way kala duwan yihiin. Tan ugu horeysa waxay tahay waalidka. Caawinaadda ugu horeysa ee waalidkan ka helay, waalidkana waa ayagii oo wixii dadka isoo tarbiyeeyey oo inaan dee bulshada anfaco dadkii ugu soo barbaari waa ayaga. Sideedaba qofka markuu yaryahana waalidkaa soo tarbiyeeya. Tusaale ahaan Maxamed Faatix markii Qusdandiiniya intuusan furanin ka hor Waalidkiis intay gacanta qabtaan baa magaalada sheeda kore laga tusi jiray. Markaas baa la oran jiray, Qusdandiiniya waa taasaa, adiga ayaana furan doona. Salaaxudiin Al Ayuubi oo kale maalin maalmaha ka mid a nin yar buu ahaa, isagoo marka meel ku ciyaaraya baa aabihiis soo agmaray. Wuu arkay, wuu kusoo leexday, kor buu inta u qaaday buu wuxuu yidhi, "Aniga hooyada uma aanan guursanin inay ii dhasho inaan meelahan ku ciyaara. Waxaan u guursaday inay ii dhasho wiil xoreeya magaalada Qudus." Deetana dhulku kusoo daayay Salaaxudiin. Marka ma uusan ooyinin. Markaas buu wuxuu ku yiri, "Maxaad u ooyi weysay?" Markaas wuxuu ku yiri, "Nin aad ka rabto inuu Falastiin inuu xoreeyo, waxyaabahan yarka inuu ku ooyo ma looga baahna." Marka waalidka ayaa garabka aada u badan soo siiyey. Markii waalidka laga tago, buuggan maalinta tusmada diyaarinayay macalimiintii aan la kaashaday oo aan halkan aan uga mahad celinayo, maamulaha dugsiga Macruuf oo ah dugsigan ka qalin jabiyey, Cumar Cabdiraxmaan Yuusuf, iyo macalinkii markaa taariikhda ii dhigi jiray waqtiga, Xaseer Maxamed Suudi.
Waa tahay Ayubow, buuggan taariikh aada u fara badan baa ku qoran oo meelo kala duwan iyo xiliyo kala duwanba dhacay. Bal adigu xagee baa tixraac ku ahayd oo taariikhdan kasoo aruurisay oo ka heshay?
Tixraaca horta inaad qof taariikh yaqaana oo qof nool inaad hesho aaday u adag tahay. Marmar qaar waxaa jiray taariikhyahano aada u baahantaha laakiin aan kula jooginin, laakiin meesha aan kasoo xigan jiray waa buugta. Buug badan oo ay dadka ay reebeen, oo tusaaloo kale Maxamed Ibraahim Liqliqatoo kale, Allah u naxariisto, ninka oo kale buugaag badan oo taariikh u qoraa jiray. Marka buugtaasoo kale ayaan aad aan uga soo xigan jiray.
Aada weyn. Ma jiraan safaro ama goobo kala duwanood u raadisay sida taariikhdan qof garanaya taariikhda wadankood ka hadashay, maadaama wax ka ogow Soomaaliya uu buugga magaciisu yahay, aada is leedahay xog iyo xaaladba kugu dhaamayo, intaad u safartay ama aad waqti ku bixisay aada xog u raadsatay? Haddayse jiraan, ma kasoo heshay?
Walaal, wuu jiraa inaan jeclaa inaan safro, laakiin ima si suurtagelin. Sideeda markii qorshaha koowaad uu ku hagaagi waayo, qorshaha labaad baa la isticmaalaa. Aniga wuxuu qorshihii koowaad ahaa dadka taariikhda daraaseeya oo Soomaalida ah oo dadka waaweynka ah inaan bal la fadhiisto, arrintaa aan kala sheekaysto oo aan kasoo qoro. Laakiin maadaama taa ii suurtageli weysay, plan B aan isticmaalay oo ahaa inaan buug inaan raadiyo. Buugtaasaa marka se waqti uu qaatay raaditaankooda iyo helitaankooda. Marka buugtaaban bedelkooda buug ay qoreena jiro oo taariikh ah, buugtaas baan raadiyey, ugu dambeynna ayagaa soo helay.
Buug yani qofkaad u baahnayd maadaamaad weyday, buuggiisii baad hesha ood raadsatay miya?
Buugta qaar waan helay, qaarna waan waayay. Marka buugtaas oo laysku soo daray ayaa iga saaciday inaan dadka ka maarmo.
Waa tahay.
Oo halkaas aan xogta kasoo qaadi jiray.
Buuggan ciwaano aada u fara badan baa ku jira. Bal ciwaanadan aad ka dhigatay, ciwaanada booldigaayo waaweynka oo intaasoo mawaadiico kaleetan ay kasii baxayaan, xulashadeeda ma cid kaa caawiso oo kula xushay oo dhahay kan baa one ha laga dhigo ama kow ama laba iyo saddex ah, oo cid kaa caawisay may jirtaa ciwaanadaas, maadaama adigu markaad qoraysay aad ahayd qof waayo arag saas aada sii ahayn oo nin dhalinyaraayo dee ardayana aad ahayd, wayna kala miisaan badan yihiin ciwaanadii? Ma jirtaa cid kaa caawisay iyada?
Maya.
Amase adigu maxaad ku kala dooratay inaad ciwaanadaas soo qaadato si gaara?
Waxaan ku kala doortay buugga markaad ciwaanka aad soo dooranayso, ani hortay markii ugu horey qof ma aan u tegin oo ma dhihinin mawduuc buug baan rabaa inaan arrintaa ku qoro, sidee baan u qora iyo arrimaha ma dhihin.
Waa tahay.
Aniga unbaa meel fadhiistay, kadibna dee mawduucii, maadaama qof taariikh badan ahaayey aan ahaa, mawduuca marka xula inta mawduuc ee ka bixi karta ayaan isweydii jiray. Mawduucda marka aan qoro kadib ayaan qofkii iga waaya aragsan aan u tegi jiray. Marka sida hadda macalinkii aan kuusoo sheego kale iyo maamulahoo kale aan u sheegi jiro, la wadaago, bal arrintaabaa jirtee, mawduucyadaha rabaan, bal sida u aragtaan. Marka mawduucyadan way iga reebeen, mawduucna waa ii habeeyeen.
Oo ay kula way kula shaandheeyeen.
Way ila shaandheeyeen, haa.
Waa tahay. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada oo toddobaad walbe Ka baxa Muqdisho Cable TV, xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho. Haddaan idin xasuusiya daawadayaal, waxaa barnaamijka maanta marti nooga ah Ayuub oo ah qoraa ahna macalin iyo arday intaba. Ayuub, haddaan dib kugu soo laabto, waxaanu gudagelinaa dhanka buugga. Buugga mawaadiicda ugu horeysa ama qoraalada ugu horeeya ciwaanadiisa waxaa ka mid ahaa tilmaamaha dalkeena uu leeyahay. Bal wax inooga sheeg anaga daawadayaasha tilmaamaha dalkeena uu leeyahay.
Tilmaamta dalka, qofka markuu buug akhrinayo oo dal uu haddana ku saabsan yahay, wax ugu horeeya ee la rabo qofka in horta si guud inaad dalka u barto intaa taariikhdiisa iyo hidihiisa dhaqanka aad u gudagelin. Tilmaamta dalka waxaan ku tilmaamay meesha uu ku yaalo, inuu Africa ku yaalo, Geeska Afrika, inuu Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti wadamada inuu xiriir leeyahay oo darisna uu leeyahay. Inta bed uu ku fadhiyo oo ah 637,657 kilometer square oo ah bedka uu Soomaalida dhulkeeda ku fadhiyo, iyo inta dad ee ku nool. Intaa marka waxaa sii dheer dalkii tilmaamtii dhulka.
Intaadan tilmaanta dhulka u gelin, aan kaa dhex gala. Markaad baraysay buugga dadka aad qoraalka sameynaysay, bulshada ku nool oo Soomaalida ah, ma bulshada hadda wadanka ku nool baad u xisaabisay mise Soomaali guud ahaan inta ay dunida ka yihiin ayaad buugga ku baraysaa?
Tirakoob sanad walba waa la sameeyaa oo wadan walba waa laga sameeya tirakoobka. Marka tirakoobkii u dambeeyey oo waqtiga aan buugga qorayay ayaan isticmaalay.
Marka imsuu ah haddaad nala wadaagtay tirakoobkaasi?
Waqtigaas wuxuu ahaa 15.44 milyan.
Soomaalida inay tahay. Marka gudihi dibadba ma isugu jirtaa mise waa gudaha uun?
Taa waxaa u malaysaa inaanan si fiican usii baarin.
Aada weyn.
Laakiin xogtii maadaama meesha aan kasoo xigina marka aan ku kalsoonaa, waxaan u daayay dee inaan markaa baaritaan kale oo qofka aan sii baarbaarinin, maadaama qofka aan ku kalsoon tahay asagaa kaa soo baaray, marka halka ku ekay.
Waa tahay.
Marka 15.44 milyan aan soo qaatay.
Ayay ahayd. Marka dadka waxaa bartay inaanu daris wadamo badan kala duwan la leenahay. Maxaa kaleeto ood baraysay oo ciwaankaas Soomaalida ah ku saabsanaa?
Intaa markii si guud looga tago dhulka, in dhulka Soomaalida loo qaybiyo ilaa iyo sideed, cimilo ahaan iyo juqraafi ahaanba.
Aada weyn.
Sideeddaa qaybood marka waxay yihiin deex, dhoobey, dooy, oogo, guban, xeeb iyo doy. Marka sideeddaa qaybood uka qaybiyey, mid walba daawadaha isaga waxaan u sheegayaa ama lasii wadaagayaa mid walboo qeexan iyo siday ku kala duwan yihiin buuggaabaan u deynayaa.
Ay ku qoran yihiin. Waa tahay. Soomaalida waxaa jiray xilli ay Geeska Afrika soo degtay.
Soo degtay.
Marka xilli may ahayd taariikh ahaan? Xageese ka timaada markay Soomaaliya Geeska Afrika soo degaysa oo dee mayna ahayn dad dhul leh, xagee ka imaadeen?
Geeska Afrika Soomaali gomay soo degtay? Dadkii Xamaatiga marka la yidhaahdo, asalkii hore waxay degi jireen cirifka waqooyi galbeed ee qaaradda Aasiya. Qarniyo kadib tarankii dadka oo bata awgeed wuxuu sababay isriixriix, qaar la barakiciyey. Qolooyinkii la barakiciyey si ay u helaan degmo cusub, safar doorsi awgii, qiyaastii 10,000 oo sano ka hor, buuraleyda Kawkaasiya ee u dhexaysa Badda Madow iyo Badda Kasbiyaanka waxaa kasoo hayaamay dad tiro badan oo Xamaatig ah. Wejigii koowaad marka geedigooda waxay u hayaameen dalka Masar ama Egypt, oo ilaa ay hadda meeshaas ku nool yihiin qaarkood, sida degmada Bood Siciid. Wejigii labaadna waxay kusoo hayaameen dalka Etoobiya. Isyaqaanada marka ethologist iyo dhulbaarayaasha anthropologist, cilmibaaristii ay u kuurgaleen muuqaalka qaab dhismeedka jirka iyo lafaha, waxay sheegayaan in Soomaalida asarkoodu uu Xamaatig yahay. Booqashadii boqoradii Masaarida Xatshabsuud 15 qarni ka hor ee dalka ku timid, iyagoo kusii ambaqaadaya, waxay sii sheegayaan in xiriir fac dheer inay la lahaayeen Masaaridii hore. Dhulka ay hadda ay degan yihiin waxay soo degeen 4000 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam.
Dhulkan hadda aanu degannahay.
Deganahay.
Waa tahay. Waxaa jira magaca Soomaaliya ama Soomaali.
Isagu markaa xagee ka yimid, maadaama Geeska Africa ay soo degeen? Ma intay Afrikada soo degeen buu magacaasu baxay, mise horey bay u wateen oo way la imaadeen?
Maya, wax walbaa sabab ay ku baxaan leeyihiin. Sida buugga ku xusan, sababo badan baa jira oo Soomaalida magaca loogu bixiyey, balse hal mid baan kasoo qaadaya, labada kalena akhristayaashan u daynayaa.
Waa tahay.
Kan ugu waana mawduuc aada u fudud, maadaama dadkii Soomaalida waqtigii hore dad cadaana ay imaan jireen oo ganacsato ay imaan jireen. Sida caadiga ah, Soomaalida waxay dhaqataa waa geela iyo lo-da iyo ariga, waxaas dhaqataa. Marka qofka ajaanibta ah markuu dalka imaado oo lasoo dhaweeyo oo reerka uu u imaado, odayga marka reerka ka mas-uulka ah oo nabadoonka ah baa inamaha xaafadda jooga wuxuu ku oran jiray, "War hebelow, geela usoo maal ama ariga usoo maal ama lo-da usoo maal."
Soomaal.
Soomaal.
Waa garta.
Marka ajaanibtii markay dalka ka tageen oo dalkooda u laabteen, marka ay rabaan inay tilmaana ka bixiyaan
dadkii ay soo arkeen,
ay soo arkeen ama meeshay ka imaadeen, waxay oran jireen dalkii Soomaal Marka halkaa ayay ka imaadeen magaca Soomaal.
baan ka nimaan. Marka Ajanabigaas soo maarta in hoola baxay, taloba Caraba mise waa Afrikaanta kaleeto?
Taas waxay u baahan tahay kulli markii safar la dhahaayo, Carab keliya ma ku koobna, laakiin Carab baa u badneyd.
Dadkii xiriirka ganacsiga Wadankeena lalahaa markaa.
Carab baa u badneyd.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jira in gumaystihii reer Yurub, markii laga soo tago masaaridii iyo annaga iyo ganacsiyadii iyo noloshii naga dhexaysay, marka laga soo tago gumaystihii reer Yurub, goorma ayuu Soomaaliya soo degay oo si uu u gumaysto? Si lamida markuu imaanayay Soomaaliya, ma sahan ayuu soo dirsaday oo wuu soo indhindheeyo, kormeeruu soo sameeyey, mise waa iska soo duldegay?
Dadkii hore, Carabtii hore, Soomaaliya waxay u aqoon jireen dhulkii udgoonka ama dhulkii Ilaahay, the Land of Bounty. Romaaniyiintii horena waxay u aqoon jireen gobolkii udgoonka, Geeska Africa, region or Montevera. Soomaaliya marka waxay ka mid tahay dalalkii uu kusoo wareegay horyaalka Carbeed ee dunida. Bartamihii January 1330-kii, Ibnu Batuuta ayaa dooni wuxuu ka soo raacay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Safar qaatay 4 beri, waxa uu u imaaday magaalada Saylac. Saylac kumuusan sii xakanin oo Xamar buu soo aaday. Markaana wuxuu soo galay 15 maalmood safar qaatay. Haddaba markuu Ibnu Batuuta imaaday Muqdisho, Muqdisho wuxuu ku tilmaamay meel aada u baaxad weyn, Alla subxaana watacaalana uu ku manaystay nimcooyin kala duwan. Nimcooyinka marka waxaa ka marakacaya Vasco da Gama oo ahaa gumaystiga Bortuqiiska ninkii hogaaminayay. 1449-kii ayuu kasoo laabtay dalka Hindiya, kadibna weerar wuxuu kusoo qaaday magaalada Muqdisho, laakiin weerarka kuma uusan guuleysanin. Marka
Marka weerarka markuu soo qaadayo ninkaasi oo wadanka Hindiya kasoo laabanayo, horaantiiba wuxuu imaaday Soomaaliya oo Muqdisho, markaa kabacdi buu usoo qalab qaata.
Ninkaa wuxuu sii tix raacayaa tilmaamo badan oo hadalla dhegdhegood uu soo maqlay, sidaabuu dalka ku imaaday. Laakiin markii ugu horeysay oo gumaysigu dalka uu soo galaa waxay ahayd 1517-kii, marka oo Burtuqiiska lagu xoogeeyey Badda Cas, Cusmaaniyiintuna ay qabsadeen magaalada Saylac. Laakiin nasiib xumo, Cusmaaniyiintu ma aysan qabsanin magaalada Berbera. Taana waxa ay keentay in 1825-kii in Berbera ay soo jiidato dareenka dowladda Ingiriiska oo waqtigaa gumaysan jirta dalka Hindiya. Ingiriisku markaa wuxuu usoo diray markab la oran jiray Mary Anne oo uu horkacayay nin la oran jiray Dame Lingard. Markabka ayaa wuxuu kusoo xirtay magaalada Berbera. Ingiriisku waxay iska dhaadhiciyeen in dadka reer Berbera aysan ka warhaynin in markabka magaalada joogo, laakiin taa way ogaayeen. Si lama filaan ah ayaa weerar loogu qaaday markabkii. Halkaana waxaa lagu dilay hal qof oo ka mid ahaa rakaabkii iyo hal qof oo ka mid ahaa shaqaalihii markabka. Sidoo kale halkaa waxaa lagu dhaawacay taliya ku-xigeenkii ciidanka. Ninkii marka Ingiriiska markabka.
Ingiriiska mise kii Soomaaliya?
Marka ninkii marka Dami Langir isagoo baxsi ah ayuu dooni wuxuu raacay la oran jiray Diyuura Dowlad. Halka ay Cadan buu ku badbaaday. Ingiriisku markaa arrinta aaday uga xumaadeen, waxayna go-aan ku gaareen inay aargutaan.
Waxay soo direen marka maraakiib oo mid walba ciidankiisa wataa. Markii markabkii koowaad ee ay soo direen waxaa la oran jiray Tomar, kii labaadna waxaa la oran jiray Bandora. Markabka saddexaad ay soo direen dowladda Ingiriisku ma lahayn, laakiin waxaa iska lahaa wadankii gumaysan jiray Hindiya shirkad laga leeyahay. Shirkadaana waxaa la oran jiray East India Company. Markabkaana waxaa la oran jiray Amherst. Dagaal ayaa lagu soo qaaday reer Berbera 6dii Febraayo 1827dii. Dagaalkaana way ku guuleysay Ingiriisku. Taana waxa ay keentay in odayaashii ama cuqaashii markaa reer Berbera ahaa in laga saxiixo heshiisyo kala duwan. Heshiiskii koowaad wuxuu ahaa in horta ay bixiyaan magdhow, maadaama ninkii markabka Dami Lingard lasoo weeraro, horta magdhow ay ninkaas siiyaan. Sidoo kale odayaasha waxaa laga saxiixay in maadaama ay dad shacaba dileen iyo rakaabkii iyo inay diya bixiyaan. Sidoo kale odayaashii waxaa laga saxiixay in dowladda Ingiriisku magaalada Berbera iyo aageeda in si amni ah ay u ganacsan karto, laakiin taa bedelkeeda odayaashii waxaa loo saxiixay in markay tagaan meelaha Ingiriisku uu maamulayo lasoo dhoweyn doono, qaab fiicana looga dhaqmi doono. Intaa wixii ka dambeeyey marka waxaa bilowday danihii wadamada reer galbeedka dalkeena ay kala haayeen. Ingiriiska oo ahaa wadankii ugu saameynta badan Yemen markuu qabsaday magaalada Cadan.
Intaanan iyagoo Yemen u gelin, markii Saylac uu safarka 15-ka saac maalmood qaatay uu ku imaaday Muqdisho, Ibnu Batuuta isaga halkaas maxaa uga qabsoomay, muxuuse ka hirgelinayay?
Oo
Safarkii uu kaga imaaday Saylac buu 15 cisho kasoo socday, Xamar buu imaaday. Maxay ahayd marka hadafku uu imaaday, maxaase uga qabsoomay?
Hadafka uu meesha u imaaday dabcan baaritaan bay ahayd, oo maadaama ninkaa nin Carbeed uu ahaa, dee booqashaa laisku leeyahay. Laakiin markii Muqdisho imaaday, dee in meel Ilaahay nimcada uu siiyey oo aada u weyn inuu uu ka sheegay. Marka Ingiriiska waqtigaa wixii ka dambeeyey reer galbeedku waxay soo direen sahmiyaal oo dad usoo sahmiya. Tusaalayaa markii reer miyiga markii uu rabo in qofka reer miyiga ahi reerku inuu berin kale u tago, waa lasii sahmiyaa oo roobka iyo meesha leeyihi iyo halkaa lasii ogaada, kadib baa meesha loo la aadaa.
Markaa kabacdi baa hadafkooda ka hirgashanaya.
Marka sahmiyaal bay usoo direen niman aada u badnaa ay ka mid ahaayeen Richard Burton, Speke ito Anthony George. Rag sahmiyaal ayay soo direen
oo Ingiriisku wataan. Halka haddaanu kaga soo gudubno iyago gumaysiha Ingiriiska, dhanka kale bal aanu jaarkeena u laabano, bal godobtii Carabta iyaduna buuqu si faahfaahsan buu qorayahay. Bal annaga iyo daawadayaasha arrintaana naga dabageey.
Horta Carabta mawduuc iyada aan uga hadlay markii la isku soo daro 50 page bay gaarayaan oo buugga ku qoran Laakiin haddii aan idhaahno bisadal baan isku taagaynaa, waxaa laga yaabaa inay waqti dheer inay nagu qaadato, laakiin si guud baan u dulmarayaa.
oo godobta ku saabsan.
Carabta dad waxay ahaayeen muddo dheer xiriir nagala dhexeeyo islaamnimo iyo maarata ganacsi iyo wixii lamid ah.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaa la yidhaahdaa xilliyada abaarta dhacaan waxaa la kala bartaa saaxiibka iyo cadowga. Abaarta waxaa ka horreysay 1800 1948dii markii Qaramada Midoobay ay guddi xaqiiqa raadisa usoo direen magaalada Muqdisho si Talyaaniga muddo 10 sano ah loogu dhibo Soomaaliya si uu u gaarsiiyo xornimo. Carabtu markaa Muqdisho waxay ka bilaabeen ololo. Talyaaniguna markaa ololahaas buu ku garabsiinayey. Marka waxay ku halqabsan jireen Soomaali oo dowlad yaala tahay waa dameer geesa yeeshay.
Marka cidda ku halqabsanaysa waa yama?
Carabta.
Carabta ku halqabsanaysa.
Soomaaliya oo dowladnimada yeelataa waa dameer geesa yeeshay. Intaa waxay u dagaalamayeen in Soomaalidu aysan dowlad helinin. Dowlad waynu helnay oo 1960 aniga xornimada qaadanay. Mar labaad baynu soo laabanay oo ah 1992dii markii.
Marka si gaara haddaanu isu dul taagno, maxay tahay godobta ay Carabta Soomaalida ka gashay?
Godobtii Carabtu waxay ka hadleen arxandarada Carabtu ay dalkeena u geysteen, abaha ugu badnaato 1992dii markii dalkeena abaar aada u xun ay ka dhacday, gaar ahaan Baydhabo, Kismaayo iyo Baar Dheere. Marka 1992-dii markii abaartii ay dhaceen, waxaa la rabay, maadaama dad muslimiin ah oo xiriir nalala ay yihiin, in sida ugu dhaqsiyaha badan inay nagu kaalmeeyaan, laakiin taa maysan dhicinin. Taasi waxay keentay in 91-dii ilaa iyo 98-dii, 7-daas sano ama 8-daas sano markii la isku daro, Carabta wixii ay Soomaaliya ay sii jireen waxaa ka badnaaday halkii mar oo hay-adda ICRC ay Soomaaliya caawinaada ay usoo dirtay. Godobta sidoo kale waxay aada usii u falqeynaysaa in 1992-dii hal qof oo Carabta wasiir ka mid ah ama jaga sarahaya in uusan dalka uusan imaanin waqtiga abaarta. Taa bedelkeedana inay imaadeen dad reer galbeed ah ama Afrikaan ah, sida madaxweynihii dalka Mareykanka Bush, madaxweynihii dalka Ireland Mary Robinson, xoghayihii arrimaha dibadda Douglas Hart, xoghayihii arrimaha Talyaaniga Emiliano Colombo, iyo rag aada u badan oo Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda waqtiga ahaa, iyo guddoomiyihii ICRC Mr Samarugo. Marka 1992-dii nimankaa aada bay dhulka noola galeen. Dad xitaa 950 qof oo Soomaali oo xujaaj ah oo marka xajka aaday ayaa diyaaraddii ay ku tageen dalka Sacuudiga dib loogu soo celiyey. African Airways diyaaradda waqtiga diyaaraddaas bay ahayd. Marka Carabta godobteeda aad bay u dheer tahay. Marka halkaas baan kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay, iyagoo aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan barnaamijka nagala soo qayb gashay. Waa tahay daawadayaal, halkaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya Muqdisho Cable TV, xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka waxaa maanta marti uga ah Ayuub Maxamed Cumar. Barnaamijkan ku lacayna intaan ku kulmi doona waa anigoo Nimca Sagal oo idinle sidaas iyo nabaadiino.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii.